Kadib doorashadii madaxtooyada Somaliland ee qabsoomtay sanadkii 2017-kii, waxaa hadalhayn badani ka jirtay loolanka loogu jiro jegada guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye, halka sidoo kalena la hadalhayay cidda iyaduna kursigaasi ku fadhiisan doonta, iyadoo la waafajinayo si lamid a habkii Madaxweyne Muuse Biixi loogu wareejiyey jegada guddoomiyaha Kulmiye waxyar kadib markii uu Axmed Siilaanyo noqday madaxweynaha Somaliland oo ku beegnayd bishii Ogost ee sanadkii 2010-kii. Hase yeeshee, siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiye ah kaalin weynna ka qaatay ololihii doorashada ee uu ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi, filayey inaynay noqon doonaan kuwa hanan doona laguna wareejin doono guddoomiyenimada xisbiga, ayaa hankoodii dib u liqay kadib markii uu madaxweynuhu dhagaha ka furaystay baaqyada iyo hadallada la xidhiidhay inuu wareejiyo kursiga guddoomiyaha Kulmiye, maadaama uu kursiga madaxweynenimo ku fadhiyo oo aanu ka weecanin sunnihii uu hore u jideeyey Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Se waxay arrimahan oo dhammi sii murgeen markii uu Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad isku caleemo saaray jegada guddoomiyenimo ee xisbigaasi, laguna soo doortay shirweynihii afraad ee Kulmiye ee qabsoomay bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii. Waxaana tallaabadani ay sababtay in qaar ka mid a siyaasiyiintii hungureynayay guddoomiyenimada aanay ka qaybgelin shirkaasi, islamarkaana ay dhaliilo culus u jeediyaan madaxweynaha oo ay ku sifeeyeen inuu ka beeray waxay heshiiska ku wada ahaayeen reer Kulmiye ee ahaa in hoggaanka xisbigu noqdo mid qoriisu dhiiba. Waxaa kaloo ay arrintani sababtay inay sii kala fogaadaan Madaxweyne Biixi iyo taageerayaashii udubdhexaadka u ahaa xisbiga Kulmiye. Balse madaxweynuhu ma noqonin mid dheg jalaqu siiya xaaladda wakhtigaasi la soo daristay xisbiga talada haya, waxaana ficiladiisa lagu sifeeyey inay u muuqdeen mid aan rajo dambe ka qabin ama aan danaynahayn inuu mar labaad dib iskugu soo sharaxo jagada madaxweynenimo. Ku dhowaad muddo 4 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi hayay xilka madaxweynenimo, waxaa la sheegay inay ku dhalatay inuu mar labaad u tartamo kursiga madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka, balse ay hankiisa musharaxnimo kusoo beegmaysa xilli si weyn uga duwan xilligii hore ee doorashadiisa, maadaama oo dildilaac xoogani ku yimid taageeradii Kulmiye ku dhex lahaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaashiisa gaarka u ah xisbigaasi. Waxaa muuqatay in madaxweynuhu hadda uu weysada u biyeysanayo sidii uu qaadi lahaa tallaabooyin dib loogu dhayayo boogihii ka dhashay hogaaminta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, islamarkaana uu doonayay inuu la yimaado qorshayaal lagu soo xerogelinayo taageerayaashii xisbiga ee qadiimiga ahaa ee uu hore dhagaha uga furaystay, duruufaha siyaasadeedna ay kala kaxeeyeen. Tallaabooyinka uu Madaxweyne Biixi qaaday ee uu ku doonayay inuu dib ugu dhayo boogaha xisbiga waxaa ka mid ah inuu go'aansaday inuu jegada guddoomiyenimo ee xisbi xaakimka ku wareejiyo wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, oo xilligan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, iyadoo ay arrintaasina si rasmiya usoo shaabaxday markii uu wasiir Kaahin ka caddeeyey kulan uu la qaatay qaar ka mid ah bulshada ay isku deegaanka yihiin oo lagu qabtay magaalada Hargeysa habeennimadii Salaasada. Dhawaaqan wasiir Maxamed Kaahin ku shaaciyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiyenimo ee Kulmiye ayaa noqotay mid si weyn u dhalisay hadalhayn badan oo kala duwan. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana goobjoog ka ahaa kulanka uu wasiir Maxamed Kaahin ku shaacinayay inuu u taagan yahay jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku sheegay in tallaabada uu madaxweynuhu ku doonayay inuu wasiir Kaahin ku wareejiyo xilka guddoomiyenimo ee xisbigu ay salka ku hayso ololaha doorashada madaxtooyada ee soo socda, balse ay noqon karto mid khasaare kale u horseeda Madaxweyne Biixi iyo taageerayaasha ka soo jeeda deegaanada bariga Burco. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan uu qoraalkiisan ku tilmaamay in tallaabadan uu qaaday madaxweynuhu ay dhiilogelisay qaybo ka mid ah xulufadii aadka ugu dhoweyd madaxweynaha, gaar ahaana golihiisa wasiirada, oo doodoodu tahay waxaa habboon in xisbiga lagu wareejiyo beesha si ay iyaduna ugu magacowda cidda ay u gartaan. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cartan waxaa kaloo intaasi ku daray in qaabkan madaxweynuhu uu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ay khalkhal gelin karto beelweynta bariga Burco oo ay u yaaleen is-afgaradyo ku saabsan hogaaminta xisbiga ee beesha Madaxweyne Siilaanyo kadib. Geesta kale, waxay tallaabadani kusoo beegmaysaa xilli la hadal hayo in xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowaan qabsan doona shirweynihii si labaad uu qorshaynayo sidii uu jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi ugu wareejin lahaa beesha bariga Burco, sidoo kalena ay wada hadallo u bilaabeen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankan oo horkacaya Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo la tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isna si dhow isha ugu hayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo shirdaceedyada u socday xisbiga Waddani iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada bariga Burco, si uu ugu go'aan qaata natiijada rasmiga ee ka soo baxda shirkaasi, maadaama oo uu jiro loolan siyaasadood oo ay Kulmiye iyo Waddani Ugu jiraan kasbashada taageerayaasha ka soo jeeda deegaanada ay labada dhinacba codka uga baahan yihiin. Balse dibudhigista shirweynaha xisbiga Wadani ayaa la sheegay inay wax ka bedeleen qorshihii siyaasadeed ee uu watay madaxweyne Muuse Biixi, kadibna uu go'aansaday inuu badka soo dhigo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee uu muddada badan ka gowsaday iyo inuu wareejiyo. Marka la eego xaaladda xilligan taagan iyo xeeladaha siyaasadeed ay isticmaalayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqatay in labada xisbi ee tartanka adiga ka dhexeeya ay weli isugu jiraan dhufaysyo siyaasadeed iyo dabinno la isku qoolayo. Balse aynu dhowrno labada dhinac midka dabinkani uu la kaco ee ka marin habaaba godka siyaasadeed ee uu degi lahaa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.